Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2023. Ramadaan kariim daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkeennan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey: Israa'iil oo duqeyn ka geysatay meel u dhow magaalada Dimishiq xilli xiisadii ugu darneyd ee siyaasadeed ay ka dhex taagan tahay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Biden oo fariin sir ah ugu hanjabay Netanyahu, sidoo kalena meesha ka saaray booqashadii la filayey in Netanyahu uu dhowaan ku tago Washington. Mar kale soo dhawaada daawad. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo janalka subscribe inoo saar, furakan balalka si aad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Laba askari ayaa ku dhaawacantay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ay fulisay ilaa xalay oo Khamiis ahayd meelo u dhow Dimishiq, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Syria. Inta lagu guda jiray sanadihii lasoo dhaafay, Israa'iil ayaa boqolaal duqeymo cirka ah waxay ka fuliyeen Syria oo ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Syria iyo bartilmaameedyada kooxda Xisbullah ee Lubnaan, oo ay ku jiraan baqaaro hub iyo rasaas ah oo meelo kala duwan ku yaala. Wariye ka tirsan AFP ayaa soo sheegay saqdii dhexe ee habeennimadii Arbacada iyo Khamiista in qaraxi laga maqlay Dimishiq. Wasaaradda difaaca ee Syria ayaa ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay oo ku hadlaya magaca ilaha militariga in abbaaro 1:20 saq dhexe habeennimo cadowga Israa'iil ay qaadeen duulaan cirka ah oo ay ku qaadeen tiro gantaale ah oo ka yimid jihada Golan, iyada oo lagu bartilmaameedsanayo meelo ka mid ah agagaarka magaalada Dimishiq. Duqeynta ayaa sababtay dhaawaca laba askari iyo khasaare hantiyeed, sida ay sheegtay wasaaradda in difaaca cirka ay ka hortageen gantaalada gardarada ah oo ay soo rideen qaar ka mid a. Israa'iil marar dhif ah ayay xaqiijisaa fulinta duqeymaha Syria, balse waxay ku celisay inay sii wadi doonto ka hortagga waxay ku tilmaantay iskudayga Iiraan ay ku doonayso inay ku xoojiso ciidamadeeda ku sugan Syria. Toddobaadkii hore, garoonka caalamiga ah ee Aleppo ee waqooyiga Syria ayaa la kulmay duqeyntii labaad ee ay fulisay Israa'iil bishii Maarso, sida laga soo xigtay kooxda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Syria. Waxay beegsatay goob hubka lagu keydiyo, taasoo keentay in la joojiyo shaqadii ka socotay xaruntan muhiimka ah muddo dhan 2 maalmood. 7-dii bishan Maarso, duqeyn tan la mid ah ayaa waxa ay sababtay in garoonka uu shaqeyn waayo maalmo, waxaana ku dhintay saddex qofood oo uu ku jiro sargaal ka soo jeeda dalka Syria, sida laga soo xigtay kormeerayaasha. Syria ayaa waxaa tan iyo 2011-kii ka socday dagaal dhiig badan uu ku daatay, kaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad nus milyan qof, wuxuuna sababay burbur xoogan oo soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana horseeda barakac malaayiin qof oo ku nool gudaha iyo dibadda dalkaasi. Iyadoo ay jirto jawi xiisad aan horey loo arag oo u dhexaysa Washington iyo Tel Aviv, ayaa Pentagonka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca Maraykanka waxay Aljaziira u xaqiijiyeen in Maraykanka uu ka walaacsan yahay dhacdooyinkii u dambeeyey ee Israa'iil, halka wargeyska The Wall Street Journal uu faahfaahin ka bixiyey cadaadiska Maraykanka uu ku hayo xukuumadda Benjamin Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden uu fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu kadib markii uu shaqada ka celiyey wasiirkiisii difaaca. Ilaha Israa'iil ayaa tilmaamay in Biden uu ka dalbaday Netanyahu inuu si deg deg ah uga laabto wax ka beddelka lagu sameeya garsoorka, xilli fariintan uu soo gudbiyey safiirka Maraykanka, waxayna ahayd mid shakhsiyadeed oo qarsoodi ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa uga hanjabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in laga saari doono shir madaxeedka dimuqraadiyadda haddii uusan joojin wax ka beddelka lagu sameeya garsoorka. Marka la eego macnaha guud, sargaal Israa'iila ayaa xaqiijiyay in Netanyahu uu doonayo in uu ka fogaado xiisadda Biden, uuna doonayo in uu dhabarka u rito dhibaatada garsoorka. Websayteka Axios ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday Arbacadii in Biden uu fariin gaar ah oo adag u diray Netanyahu inta lagu guda jiro qalalaasaha ka qarxay Israa'iil sababo la xiriira kala qaybsanaan xoogan oo ku saabsan wax kabeddelka garsoorka. Shabakadda ayaa soo xigatay laba ilo oo Maraykan ah oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen dad wax u dhuundaloola saacado kadib markii Biden uu diray fariintaas. Netanyahu waxa uu aaday telefishinka si uu ugu dhawaaqo joojinta sharciga wax kabeddelka garsoorka. Websayteka Axios ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ku boorinayay Netanyahu muddo bilo ah in wax kabeddelka garsoorka ee qabyada ah uu ku dhaco qaab la isku raacsan yahay, taas oo aan dhicin.
Labada ilo ayaa waxay intaasi ku dareen in warqadan uu Biden u diray Netanyahu ay muujinayso xiisadda sii kordhaysa ee u dhexeysa labada xulafada ah iyo sida uu Biden ugu lug lahaa dadaallo lagu doonayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil lagu qanciyo in uusan sharciga kusii socon. Heerarka xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa kor u kacday kadib markii Netanyahu uu xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga ee xukuumaddiisa garabka midig Gallant horaantii bishan Maarso. Isla markii uu soo baxay go'aanka xilka qaadista, Aqalka Cad waxa uu galay wadatashiyo xoogan si loo go'aamiyo nooca suurtagalka ah ee jawaabta go'aanka Netanyahu, sida laga soo xigtay website-ka Axios. Khilaafkan u dhexeeya Biden iyo Netanyahu ayaa dib u soo celiyay isku dhac diblomaasiyadeed oo horey u dhex maray Netanyahu iyo madaxweynihii hore ee Barack Obama, kaas oo ku saabsan siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan Falastiiniyiinta iyo feelalka nuclearka ee Iiraan. Sanadkii 2015-kii, Netanyahu waxa uu aaday Aqalka Cad si uu khudbad uga horjeediyo Koongareeska Maraykanka, islamarkaana uu u cambaareeyo heshiiska nuclearka ee u dhexeeya quwadaha adduunka iyo Iiraan. Aqalka Cad ayaa ku celiyay baaqii uu u jeediyey madaxda Israa'iil si ay u gaaraan heshiis la isku raacsan yahay, islamarkaana ay u haystaan taageerada dadweynaha. Isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiga ah ee Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad, John Kirby, waxa uu yidhi: "Waxaan ku boorinaynaa hogaamiyaasha Israa'iil inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan heshiis." Iyo sidoo kale hadallada madaxweynaha ee ah in Netanyahu uu ka fogaado wax kabeddelka garsoorka ayaa gebi ahaanba waafaqaya in la helo xal ilaalinaya dheelitirka Israa'iil. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey Biden inuu Netanyahu ku casuumi doono Aqalka Cad, ayuu ku jawaabay: "Maya, ma ahan wakhtiga dhow." Hadalka Biden ayaa yimid inkasta oo safiirka Maraykanka ee Israa'iil ee Tom Nides uu ka hadlay rajada uu ka qabo suurtagalnimada in Netanyahu uu ku casuumo in uu dhowaan booqdo Aqalka Cad, kadib markii uu galay wadahadallo lagu xalinayo wax ka beddelka garsoorka. Isniintii lasoo dhaafay, Netanyahu ayaa go'aansaday in uu joojiyo wax ka beddelka garsoorka ee qabyada ah si uu u ogolaado wadaxaajoodka xisbiyada mucaaradka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa khudbad muuqaal ah oo uu Arbacadii ka jeediyey shir madaxeedka dimuqraadiyadda wuxuu ku sheegay inuu heshiis la gaari doono mucaaradka, taasoo ku saabsan wax kabeddelka garsoorka. Waxa uu yidhi: "Waxay isku dayi doonaan in ay gaarhaan is-afgarad qaran oo ballaaran. Waxaan horeyba u galnay wadahadalladan." Dhinaca kalena, jariirada Wall Street Journal oo soo xiganaysa sargaal Maraykan ah ayaa sheegtay in cadaadiska Washington uu door muhiim ah ku leeyahay ku riixidda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu ka laabto oo uu dib u dhigo sharciga wax kabeddelka garsoorka. Wargeeska waxa uu sheegay in ololaha cadaadiska uu si dhab ahi u bilaabmay tan iyo markii wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu booqday Israa'iil bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, wargeeska oo soo xigtay mas-uul Israa'iil ah ayaa sheegay in cadaadiska Maraykanka aanu wax xiriir ah ku lahayn go'aanka Netanyahu ee dib ugu dhigaya wax kabeddelka garsoorka. Mas-uulkan ka tirsan Israa'iil ayaa intaasi ku daray in aysan habbooneyn in Washington ay farageliso siyaasadda gudaha ee Israa'iil, waa sida uu hadalka u dhigay. Aragtidaada daawada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.